Ahlan fiikum ya axbaab, meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Caawa waxaan soo qaadanaynaa kiiskii Tunisha Sharma, maxaa kasoo kordhay. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa lamaanihii Katrina Kaif iyo Vicky Kaushal. Hase ahaatee aan ku horeyno kiiska Tunisha Sharma, maxaa kasoo kordhay. Kiiska Tunisha Sharma waxaa kasoo kordhay oo maalmahan ilaa daraad social media iyo warbaahintaba haystay waa inantii Falaq Naas ee la dhalatay Sheesaan Khan inay xanuunsatay oo sakaraad noqotay oo dhakhtarka la dhigay. Markaa hooyadeed ayaa aada iyo aada iyo aada u murugootay, warbaahinta dhinac kasta la hadashay, iyadoo markaas leh: maxaa yacni nalku ciqaabaya? Dembiga aanu galnay annagu oo nalku ciqaabaya maxay tahay? Inankeegi Sheesaan bilaa dembi ayaa lagu haystaa, bildhan buu jeelka ku jiraa, yacni inankaas xaalad adag buu ku jiraa, dembi aan gelin ayuu u xidhan yahay, cadaalad sidani ma aha. Dhinaca kale waxay leedahay inantaydii waa sakaraad, dhakhtarkay ku jirtaa, way xanuunsanaysaa, miciin iyo garab toonna dee ma haysano. Midda saddexaad waxay tiri Sheesaan inanka ka yar waa autism, waa inan yaro xanuunsanaya. Waxaasoo dhibaataa iyo xanuuna iyo walbahaara iyo werwara maxaan ku galabsanay? Maxaan anagu ku galabsanay oo aanu samaynay? Xaq uma lihin miyaa inaanu cadaaladeeda helno? Saasay ku andacoonaysaa islaanta. Waa muraar dilaac, way ooyeysaa, way niya jabtay. Waxay ku leedahay inanteer annaga idinka jeclayn, inanteedii bay ahayd, aad baan u jeclayn. Maxaa yacni hooyadeed ay saasoo dhan noogu necab tahay? Anagu haddaan muslim nahay, waa maxay xanuunka islaanta haya oo ay saasoo dhan noogu cadaabayso? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Run ahaantii aad baan uga xumaaday wallaahi, waayo dadkan iyo show muslimiinta Hindiya jooga yacni aad baa loo cadiba, aad baa looga baawar weyn yahay. Islaanta waxay leedahay yacni inantii yarayd ee annagaba naga dhimatay, la iyagoo keligood kama dhimanay, inanteer waa isnaqaan oo isku fiicnayn, inanteedii bay ahayd, maxaa ciqaabta intaa leeg annaga naloo marsanay, inankeyga naloo soo daayo? Islaanta halkaas ayay iyadu ka barooranaysay. Dhinaca kale dee filimka sidaan ogsoonahay waxaa lagu bedelay ninkii Abinaash ahaa ayaa booskii lagu bedelay oo qaybtii labaad chapter 2-gii sameynaya. Hase ahaatee ilaa imika waxaanan garanayn oo aan iyana raadis ugu jiraan gabadhii markaa booska Tunisha lagu bedeli lahaa. Oo filimka iyana waxay isleeyihiin intaa filimku yani dadkii midna uu jeel ku jiro, yani Sheesaan actorkii actoradii midna ayba dhimatay oo dee Tunisha ay tahay, yani filimku waaba idin kala kacaya. Alla binaad, waxaan maqli jiray nin dhintay kabihiisa ka roon. Directoradii iyo dadkii maaragtay filimka Calibaba Dastaan ee Kabuul lahaa saas ayay ku fikereen oo janis gaad bayba noqdeenba. Bal waan eegnaa iyagana. Inankii Sheesaan maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey kiiskiisii. De waa ka warsugaynaa insha Allah, waa ka warsugaynaa wixii soo baxa, update-ka iga suga insha Allah tacala wixii soo baxa. Iminka waxaan u gudbaynaa qoftii kaad ahayd iyo jacaylkeedii Vicky Kaushal. Katrina Kaif oo lagu naanayso ama magaceeda loo soo gaabiyey Cat waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 1983-kii 16-kii bishii July. Gabadha filimkeedii ugu horeeyay waxaa filimkii Boom ay kula jirtay Amitabh Bachchan, Jackie Shroff iyo Indha Tuugle, maxaa magaciisa, Gulshan Grover. Ha ha. Markaa filimkeeda Boom ee waaweynka ay kula jirto dadka culus wuxuu soo baxay 2003-dii. Yani filimkeeda ugu horreeyay 2003-dii ayaa shaashada loo saaray. Markaas kadib 2005-tii waxay isbarteen oo gacan qabtay oo cirka hadegeeyey cirka ninkii Zallu ahaa, Zallu Salman Khan. Ninkaas ayaa gabadha cirka geeyey, garab galay, dee balaayo qaraxda ka dhigay. Waxay markii dambe dee jaanisyo fara badan iyo filmo macmacaan oo badan ayay heshay, sida Humko Deewana, filimka Akshay Kumar kula jirto, iyo Anil Kapoor, iyo filimka kale ee isna Namaste London ee Akshay Kumar ay kula jirto, filimkii haddana New York ee John Abraham iyo Nikhil ay kula jirtay. Alla, filimka waa ka naxa, laakiin filimka ayaa daawaday filimkaas. Maskiin John Abraham dembi aan gelin baa lagu qabsanaya, jeelka la dhigayaa, waa la qaraacayaa, waa la tumaya. Hadha markuu soo baxo argixisadii caadi u noqonayaaba. Been baad iga sheegteen buu leeyahay, hadda aan idinka dhamaynaya, ka gurta. Waayo si xun bay ula dhaqmayaan askartu. Qofka waxaa lagu tusayaa marka qof bini aadanka isagoon dembi lahaa dembi dusha ka saartid, wuu gubanayaa, wuu ololayaa, hadhow caadigiisa ma noqonayo. Marka Katrina filimkan kula jirta, filimkaas waa filim aan caadi ahayn. Filim kale Aditya Roy ay kula jirto Victorisna filim aan caadi ahayn wey. Yuva ay ku jirtaa, Blue bay ku jirtaa, Maine Pyar Kyun Kiya bay ku jirtaa. Filmadeeda qoftan ma soo koobi karno. Aduu gabadhaas filmo badan bay matashay. Filmadeedaasna inta badan waxaa garab ku siinayay waa Salman Khan oo markaa jeclaa oo sonkortay sawita ku ahaa, laakiin iyadu waxaad mooday inay lagu u laabnaydo, may soo wada bixi jirin mar walba jacaylkooda laga sheekeeyo.
Laakiin dee iska Daahir yaa Shams buu ahaa, laakiin waxay u egtahay dee qof ku danaysanaysay uun inay ahaydo. De waa tii 2005-tii bay isaga xiriirka sameeyay, ilaa 2010-kii way wada socdeen. Waqtigaas markaa waqtigii xiriirka ay la sameysay Ranbir Kapoor, Deepika ay ka dulqaadi jirtay oo filimkeedii Ajab Prem Ki Gazab Kahani, filimkaas aan habeenkii dhaweedna carab kusoo dhufan jirnay, ayay la sameysay ninkii odayga ahaa. 2009-kiiba markaa eeg la samaysay, 2009-kiiba ninkan la samaysay, tankiina dee toos bay uga hadhay. Waa xiriir cusub ay yani Salman Khan iyadoo la socotay ku dul samaystay xiriirka. Hadda fahan, isaga laftigiisa Ranbir Kapoor isagoo Deepika markaa la socda, iyadoo labaduba labay soo khiyaameen oo qalbiga milixda ay kasoo dhigeen. Hadda eeg, markaa dee waa laba khaayin bay ahaayeen, iyaguna iskumay sii waarin, laakiin iyaga xilliga ay wada socdeen waa la yaabay. Run ahaantii waa la yaabay. Muddo aada fara badan ayay bash sonkorta iyo subaga iyo sonkorta iyo sabiibta intaba isku ahaayeen, aad bay isu jeclaayeen. Iyada laftigeeda reerka isaga, reer Kapoor, aad bay usoo dhaweeyeen. Si aana Deepika usoo dhaweyn ayay gabadhan usoo dhaweeyeen, aad bay u jeclaayeen. Yacni guurkoodun baa la sugayay, sanad walba dadka dhegtaa taagnayd. Laakiin waa la yaabay xaqiiqatan sida u kala hadheen. Dee inaguna waa inagii magaranaysa habeenkii dhawda sheegaynay waxay ku kala hadheen markuu filmo kale uu la keenay gabadhii Deepika jacaylkiisii hore, oo markaa iyadu Ranveer Singh way la sheekeysanaysay, way isjeclaayeen haa, laakiin dee way usoo noqon karaysa hadday doonto, oo naag la qaba may ahayn, free bay ahayd. Hadda eeg, marka waxay tiri oo naagtii berigiibuuba aniga hoosta kaga jiraayo oo ku noqnoqonayaaye, dee kani waxba ima soo wadee. Sidee naagay beri hore u kala tageen oo ay u kala xijaabteen ay iminka filmo iyo romance iyo jacayl noocaas iyo ay isla matalaan? Dee hayaay, Katrina hadda kaat ciyaar maaha, kaat ciyaar maaha, kaat ciyaar maaha, kaat waa kiurley. Waxay tiri dee awalba waxaan umalaynaya inay u wiqiyadeysay jacaylka markii horeana, waxaan u malaynayaa kintaal aanay ku rogin, haa, nusuqiyadayn iyo wiqiyadayn bay ku waday saan u malaynayo, waayo dee kamay maarmi karteen hadday si dhammaystiran u jeclaatay. Ya maxay idinla tahay? Waa u wiqiyadaysaan u malaynaya ya. Marka de waa kuwii 6 sano kadib markay kala hadheen, ayad xooga filmada iskaga sii jirtay oo dee magara iska cidlo iska heehaabayso, ayaa waxaa dhacday in baa dhacday ninkan Vicky Kaushal wuu ka heli jiray inanta, wuu taageeri jiray, wuu iska jeclaa horta isagu wuu iska jeclaa, laakiin ha iska jeclaadee iyadaadba moodaa inayba yacni kaga horreysayba, iyadoo inay marka u horeyso sokorta ku noqon, sababtoo ah way ka heshay, kahelitaan baa jiray iyada laftigeeda. Oo maalin maalmaha kamid a filimkiisa man filimkan iminka halkan ka tusaya, Man Mere Siyan la yiraahdo, filimkan waa filim yar iska wanaagsan. Run ahaantii ana xaqiiqadii ma daawan, laakiin filimku xaysiiskiisa waxaasaan arkay filim sheekadiisa fiicanta uu egyahay. Marka directorka filimkaa tusay ku yiri, yani filimku yarta tusay, markaas tiri, haya, ninkan yar caadi maaha, waa nin talent leh, waba ka heshayba, xoogaa sokortaba iskaga noqotay. Isaguna qof taageeri jiray markii hore iska jeclaa macnaha isaga laftigiisu. Dabadeedna waxay ku kulmeen markii dambe aduu Zoya Akhtar oo Farhan Akhtar walaashii ah xafladay lahayd ayay ku kulmeen. Halkiiba xoogaa oo isjeclaaday. Intii hore way qarqarin jireen, laakiin aakhirkii jacaylkoodii wuu qarsami waayey. Xataa waxaa jirtay maalin maalmaha kamid a ay Karan la joogtay iyadu, Koffee with Karan, ayaa waxay tiri su-aalii la weydiinay mid kamid waxay tiri, waxaan malaynaya Vicky Kaushal uu igu soo bixi lahaa macnaha haddaan filin wax wada matali lahayn, ma garanaysa. Eeg, helitaankiiba u muujisay. Maalinta baa Vicky baa u yimi Karan, markaasuu yiri, "Katrina saa kugu tiri." Wuuba suuxaybaa farxad. Ma Katrinaaba tiri Vicky ayaanba jeclaan lahaa inaan film la matelo ama shaashad wada? No way! Wuuba yaabayba. Hayaay haya, wixii baa dee iska caddaaday, wixii baa caddaaday, caddaaday, caddaaday. Dabadeedna adigu intii hore o dhan way ka dhacdhacayeen, dhag dhag dhag, dadku way dardareensanaayeen, laakiin aakhirkii biyo meel godanun bay isugu tagaane. Dee waxoodii waa iska qarxay, jacaylkoodii waa qarxay, waa la ogaaday. Adoo aakhirkii waxaa la odhan jiray marka waxaa la odhan jiray waa tii Ranbir iyada ay sheekeysanayeen, hadda ogow, iyo Caaliya. Marka waxaa la lahaa, Allah, waa tii Ranbir loo biqi jiray inuu Caaliye khiyaamo. Dabadeed mar walba waxaa la odhan jiray, muxuu dee talo u dan leeyahay, ma Katriinu ku noqon doonaa? Maalmin xitaa ay guursanaysay waxaa la lahaa isagu mar walba gurkiisa dib buu dhigay, malaa wuxuu sugayay dee in Katrina horta uu meel ku ogaado, rajagii waxbaa u laabnayd malaa. Markay Katrina si toosa u guursatay oo tiri, "Ranbirow, waa ku ilaawo walaale, danahaaga qabso," markaasuu isna Caaliye guursaday. Marka wallahi bilaa inaad go-aan yeelatid nolosha way ku fiican tahay mararka qaar. Go-aan aan caadihan bay ka qaadatay Katrina. Wuu yaaban yahay ilaa imika. Naagdee saa ma garanaysaa u dhayrsata Ranbir muu aragba.
Kat ciyaar maaha xitaa saas wallahi u bahdishaa, xitaa markay meelaha wada joogaan intii ay dee kala tageen, xitaa markay wada socdeen, caadis ka dhig bay tiraahdaa. Marka waxay isguursadeen Vicky iyo Katrina Decembertii 2021-kii, dee dhamaadkiisi yani ayay isguursadeen. Xaflado kala duwan ayaa loo dhigay. Aduu dee waa kuwa hadeerna waxayba dhiganay, sanad baaba kasoo wareegay oo sanad guuradii arooskooda ayayba dhiganayeen maalin dhaweed. Kan Vicky iyo Katrina waxay kala weyn 5 sano, isagoo 33 jir, iyana waa 38 jir. Dee inan yaroo nafsibax bay heleen Deepika iyo Katrina, ma isleedihiin? Nafsibaxan caadi ah, laba nin oo jecel ayayba heleen, Ilaah bay goog yaa. Marka qoyskan waa qoys aad iyo aad isugu faraxsanta. Kale waa dad shirkadda Bollywood ka dhex muuqday caalamkaba, waa laba guuleystayaal. Iyadoo waxaway dadka ugu mushaharka badan, isagoo laftigiisu in yar isagoo ku jira ayuu xidigaha maray. Xidigaha aabihii baa ninkan ahaan jiray, soo moogad, shirkadda Bollywood ka howlgeli jiray oo kula taliyey xitaa inuu filimka u horeeyay u qarxay uu matalo. Marka wallahi labadooduba dee saameyn aan caadi ahayn bay leeyihiin, waana isku faraxsan yihiin, waa isjecel yihiin hablahaas. Iyada Deepikaba nafsibax bay heleen. Inankan wuxuu ahaan jiray markiisii hore kuma fakerin inuu actor noqdaba, maba soo dhigan isagu. Waxaan odhan karnaa nasiibka iyo nasiibkiisa wanaagsan ba wallahi heerkaa gaarsiiyey. Nasiibkiisa wanaag waxaa isagu markii hore niyadda kuma hayno, wuxuu sameyn jiray yani inuu wax iska barto, injineernimadiisa iyo ayuu iska jeclaa, inkastuu maadaama aabihii dee kula jiray, macnaha shaqada uu ku jiri jiray oo aabihii dee meesha laga garanayo uu ka agdhawaan jiray. Xitaa filimkii Fiza markii la matalayay ayaa daawaday Krishna Kapoor iyo Hrithik oo xitaa goobjoog ahaa oo aada u xiiseynaya Hrithik. Marka inankan yar waa inan macnaa aad iyo aad aad iyo aad horumar degdega gaadhay. Iyadana dee waaba garanaynaa, inkastay Salman Khan dee qalbiga milixda kasoo dhigtay, laakiin way hagaajisay baan u malaynayaa, say ila tahay ninkan Ranbir Kapoor yaa way hagaajisay. Qaar baa mar walba waxay ugu tiraahdaa, "Kajol miyay dhimatay?" Walaal, Kajol may dhiman. Maalin walba idiin sheegaa, Kajol may dhiman, way nooshahay, gurigeeda reerkeeda dhaqataa, shaydaanka ka caafimaad badan, ma garatay? Midda labaad, Caaliye uurkeeda, yacni iyadoo inta la gursan bay uurka yeelatay. Ha, saasaa la yiraahdaa, inkastoo iyagu yiraahdaa iminka ilmaha yar ay dhashay 2 week ayuu yani kasoo horreeyey, uu yar hor dhacay bay yiraahdaa, saasay yirahdaan. Asxaabteeda qiimaha badnayd ee halkaas ayaa noogu soo koobaya barnaamijka, insha Allah tacaala.